Waa wade Ciise awey? Doctor Ciise, aadan kusoo qabtay. Doctor, kusoo bood Ciisow. Kusoo
Aad baan kuu salaamayaa Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhaafta.
Adiga iyo dhammaantiinba in si fiican lay maqlaya bayna
Waa lagu maqlayaa tobanka hore gal, waa lagu maqlaa si fiican.
Xaqiiqdu waxay tahay
Ciise, wax badan baad ka soo sheekaynaysay reerkani dhibaatada uu leeyahay, cuqdada badan ee haysa, xishood la'aanta, dhaqan xumada Ogaadeenka, in badan baad ka sheekaynaysay. Laakiin maanta maxaa kuu muuqda? Wiilal yarar xabada inta lagu furay in Ilaahay loo baryo, maxaa ka dhalan karaa is leedahay, guddoomiye?
Inadeerow, wallaahi markaynu xaqiiqda dhabtaa abbaarno, waxaanan ku hadlayaa waa walle iyo waxaan aaminsanahay ee arkay ee xaqiiqda ah. Ma markaynu iska ficil ficil iyo sheeka sheeka iyo qabyaalad qabyaalad iyo waxaa ka hadlayno, mise marka xaqiiqda iyo realityga dhabtaa laga hadlayo? Xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlayo, anigu waxaan is idhi xitaa xayawaanku uma fekero siday dadkani u fekerayaan. Xayawaanka Ilaahay abuuray xitaa uma fekero. Cay ha igu noqoto, gef ha igu noqoto, laakiin waa waxa aan arkay. Waxaan arkay, walaal, professor kule dadku waa inay ogaadeen iyo aaminaan. Adeeg, dadku waa inay aaminaan ogaadeen iyo qofkii diidaana waa qof Soomaalida diidan. War Soomaali iyo Ogaadeen maxaa isku xidhay? Ogaadeen waa jifo, waa reer. Reerkaasi ama isagu hays aamino ama ha kala yaaco ama wuxuu doono ha sameeyo, dee Soomaalinimadu kuma xidhna reerka aad tahay. Reerka aad tahay kuma xidhna. Waxaan tusaale kuu siin karaa, adigu waxaad tahay in adeerkood adeeg, waxaad wadaagtaan dhalasho. Kuma ogole, wuxuu ku leeyahay magacii inaga dhexeeyey ka kaalay, adeeg, ka kaalay kii inaga dhexeeyey oo kaygii hoose ila qaado. Caqliyadaas say u dhacaysaa caqliyadaas? Haddaynu labadeenu iminka walaalanahay oo hooyayna wada dhashay oo aad igu tiraahdo magaca adiga aabbahaa kuu bixiyey wuu yaro foolxun yahay, kaygaa qurux badan, adeeg, ka aniga hooya ii bixisay ayaa qurux badan, walaale, kaale oo kaygaynu wada qaadanayna. Dee caqli noqon mayso, walaal. Eeg, caqli qof bini aadana laga dhaadhicin kara noqon mayso. Marka horta dooda ay ku doodayaan waa dood jaban, waa marlabaadka ee taariikhda carruurta been bay uga sheegeen, borobaganday uga sheegeen. Waxaa kula soo hadlaya qof qiiraysan oo ay ka dhab tahay oo ama haweena ama carruur yar oo aan waxba ogeyna oo kule reerka yagaad neceb tahay niyow, reerka yagaad iska haysataa, Ogaadeenunbaa kaa hadlaya gebigaagaba. Waxa weye waxani waa taariikho dee berigii Ingiriiskii. Adeeg, waa daacad, isagu waa daacad, waayo aabihii buu ka maqlay waxan. Berigii Ingiriiskii ayaa magaca inoo bixiyey. Marka adigana waa laguu bixiyey, anigana waa lai bixiyey. Ma aha magacii aabahay bixiyey, ma aha. Adeeg, waar caqliga walaal dib ugu noqo. Dhulkan magacyo badan baa loo bixiyey ha.
Ciise, aday laftaada in badan adoo ka hadlayaan arkay dhulkaa ka hadlaya. Meeshan Ogaadeenaya la yidhaahdo Jijiyo kowdhe, Dhagax Buur, Wardheer, ilaa Galguduud, ilaa Goday ka gaartay, waa meesha Qabridaar la yidhaha keliya.
Dee baleeg.
Magacan adoo ka hadlayaan maqlay maalin dhaweed, magac kale oo kulay maad arkayn, magaalada Qabridaar baa la yidhaha. Caasimada Reserve Area haw Jigjiga aad guriga Ingiriis ka dhisna way taallaa, way deganta, way degan yahay. Magacana goorta la bixiyey Mingisti baa bixiyey, Ingiriisna ma bixinin, Talyaanina ma bixinin, waa been. Mingisti baa bixiyey si Soomaaliya awoodooda u yareeyo. Marra Harargee baa gobolka la odhan jiray, Harar baa looga talin jiray. Reserve Area Jigjiga caasimadoodu ahayd. Laba saldhig oo midna Jigjiga ku yaalla, midna Hargeysa ku yaalo ahaa. Dhulkii Somaliland, British Somaliland raaciya lalahaa bay ahayd, ilaa Wardheer ilaa Jigjiga, ilaa xuduudda Jibuuti oo gees gobolka Boorame. Taas waa dad iska indhalaan oo cilmi la'aanta taa dadka ugu qof markuuna waxba dhiganin una waxbana qorin waxna aqrin layaa male. Laakiin bal waxaad ku warantaa dad badan oo Soomaaliya degan, bilatar haddaan soo qaato beesha reesha Khascaad, inta Somaliland degan, inta Soomaali Galbeed degan, Soomaali Galbeed kuwa degan baa badan. Reer kasta haddaan Habar Jecla soo qaato, inta degan xagga baa badan. Haddaan Garxajis soo qaato, kuwan baa badan. Haddaan soo qaato Habar walba, iyagaa badan. Majority iyagaa waddanka oo la odhan karaa Isaaqu number 1. Marka dhulka la eegana waxa weeyaan, markaad Wajaale ka bilowdo Reer 700 iyo xoogaa weeyaan. Saa marka loo soo kurursana ilaa Marsin bay nimanka reer Caynashana degan yihiin oo Qabridaar saaran.
Aad iyo aad iyo
Dadka baaxadda intaa leeg, Dhagax Buur saasay ugu wareegsan yihiin. Beesha reesha Isxaaq oo baaxadda intaa leeg leh oo waddan xor iyo dowlad leh dhabarka ku haya, dhaqaalaya, dad rag ba haya, U laqi karayaan ereygaas?
Niyo, waa waxyaabaha anigu aan qaadan waayey. Xaqiiq baan kuu sheegaya, anigu waa waxyaabaha aan qaadan waayey, iyadoo laga yaabo qaar familigayga ka mid inay igu leeyihiin, "Niyahow, dadku ha iska wada noolaadaanoo haddaynu doonno aynu iska dulmanaanaba oo aynu waxaweye isaga samirno oo marbay iska saxmi doontaayo." Hadalla yaryaroo jilicsan ay igula wareegayaan. Waa ta aan diiday ee qaadan waayey inaan aaminsan inuu magacii awowgii ku qoro deegaankayga iyo dadkayga, ciidan u samaysto, siyaasad iyo istaraatiijiyad u samaysto, carruurtayda ka dhaadhiciyo Ogaadeen iyo noqda. Waa ta aan anigu qaadan waayey xaqiiqatan. Qof kasta oo Soomaaliyana waa taan la taaganaya leeyahay, war mareer aanad ahayn baad noqon, sidaad se ku noqon haddaad noqonayso? Waa su'aal aan doonaya inuu Soomaali weliba ka jawaabo. Xaqiiqdu waxa weeye, niyahow, dadku waxay u kala dhashaan waxa weeye xumaanta, ficilka, waxyaabaha dulmiga ah ee waxa weeyaan ee adiga dib kuugu soo noqonaya. Ogaadeen wuxuu horumar u gaari waaye oo dal u xorayn waaye oo dad u xoraysan waaye oo isagu dulmiga dhexdiisa uu isku hayo uu uga bixi waayey, waa dulmiga uu ku tashaday ee Soomaalida kale ee intaa leeg ugu tashaday. Eeg, 40 sannadood bay dagaalamaya. Waxay ku leeyahay halgan baanu ku jirnaayo, lama arko halgankani xabaddu xaggay ka dhacdaa, yaa lala dagaalamaa? Nairobi baad fadhidaa iyo bahashiiye. Walaale, halgankan aad ii sheeganaysa aad leedahay 40-ka reer ee kale ma maantay dhasheen? Annagu ee intaasoo dhan baanu dagaalamayni. Annagu waar aniguna Hargeysaan ku qayilaa, adiguna Nairobi baad ku qayishaa. Waxaweye qaadkii unbaad ka dheeraatay Etoobiya yaalay ee halkan dhow laga soo guraye.
Nairobi doonatay.
Nairobi baad dooratay. Waxaynu isdhaanaa ma jirto. Adeeg midda kale, adigu hagardaamaabad dheeraysiisayoo carruurtii baad qixisay oo waxa weeye reerihii baad qixisay oo umaad turin waxba, xaba lacag baad intaa ku ururinaysaa. Ma halgankaaguna ma midha dhalo? Miyaan mar keliya la xisaabtamin oo la odhan, waar 40 sannadood baynu dadka qaxinaynay, maxaa inoo dana? Walaal, maanta oo Ilaahay nasrigiisu aad mooddo inuu xagga Ilaahay uga yimi iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee dulmidiidka ahayd ee dagaalamaysay ee lahayd waxa weeyaan, waar Cabdi ha laynaga qabto, waar tan ha laynaga qabto, markii ay dadkii Soomaaliyeed ee shirayey ee waxa weeye Barbaarta City iyo Dulmidiid iyo dadkii Diridhaba ku shiraya aynu wada garanayno ay waxa weeye wax keeneen, waxay doontaba ha noqotee, ayay ONLF tidhi guul taariikhiya baynu gaadhnay, aynu dabaal degno.